Laba filin oon caadi ahayn oo aan caadi ahayn ayaa soo socda, iyo laba actor oo laftigoodu inkastay kala age yihiin, inkastay kala jiil yihiin, haddana saasay tahay labaduba cajiiba oo mid walba taariikhdiisa iska leh. Labadan filin mushkilada jirtaa waxay tahay waa laba filin oo labadoodaba teaser iyo xaysiis hordhaca loo soo sameeyey, ha ku kala yar badnaadeene, hase ahaatee la wada jeclaaday oo aada iyo aada mid kasta loola dhacay oo mid kasta laleeyahay wuxuu noqon doonaa blockbuster iyo filin macnaha guuleystay. Marka laakiin nasiib darada meesha taalla ayaa waxay tahay labada filin waxay isku soo aadan yihiin isku maalin, isku waqti, isku date ayay dhejisan yihiin. Datekaas oo ah 2023-ka 11-ka bisha August, yacni iminkadaas ayaan ku jirna sanadkan, insha Allah tacaala bishiisa November ayaynu daawan doonaa haddii Ilaha yiraahdo. Innaga dee farqi nooma sameynayso, laakiin iyaga farqi weyn ayay u sameynaysaa, sababtoo ah marka Gadar la daawaday oo la qiimeeyey waxaa la yiri waa filin aan caadi ahayn. Laakiin waa goorma? Waa marka una suuqa uu ku helo macnaha xoriyad oona suuqa lagu cidhiiriyin. Laakiin waxaa ku cidhiiri doonaa ninkan odayga filinkan cajiibka ah wataa ee Ranbir Kapoor. Weliba saasay tahay, haddana waxaa jira filin kaloo la yiraahdo Oh My God 2 oo Akshay Kumar isna uu wato, oo isla taariikhda isla dateka la dhejin doono. Mushkilada ugu weyn ee xagga filmada haysatana innaga Soomaalidayna intaa waxaynu maqlaynaa waxbaa guul daraystay iyo filimkaaba waa laga guuleystay. Maaha in filimka tayadiisu xun tahay, maaha. Waxa weeye filimka ayaa suuqa lagu cidhiiriyey oo macnaha filmo badan ayaa iska soo daba dhacay, sida filimkii dee Chennai Express, haddaan qaldanayn, filimkii aluu Shah Rukh Khan filin uu lahaa iyo filimkii Sardar 2 miyuu ahaa Ajay Devgan, isqabadkoodii dee ugu kululaa waxaweye marka labadoodii film ay clash ku sameeyeen. Marka waa mushkilad weyn, waa meesha xifaaltanka iyo tartanka iyo buuqa iyo isnacaybkaba uu ka dhasho, waa marka ay filmadu isku soo beegmaan oo isku dheel dhejiyo. Horta kan Gadar waa la xaqiijiyey, Gadar 2, oo isaga wixiisu waa cadaan. Labadana waa la sheegay, Oh My God 2 oo Akshay Kumar wata iyo filimkan kale ee Dab iyo Naarta ah. Horta Gadar de waa isla filimkii hore, haddana yar aan ka yar faalono. Gadar waa sida filimkii hore oo aad garanaysaan. Gadar Ek Prem Katha waa filimkan waynu daawanay, mar hore daawanay isagu, laakiin shaashada wax la saaray 2001-dii, 2001-dii la saaray. Waa filim dee khuseeyey waqtiyadii Bakistaaniyiinta iyo ama dalka Bakistan iyo Hindida isla jireen 1971-kii. Kadib waxaa isjeclaanayay oo weliba si kadiisa u kulmayay Amisha Patel oo Sakiina ku matalaysa filimka iyo isagoo Tara Singh ku matalayay. Waa kuwii dee sida saa-idka isku jeclaanaya, hase ahaatee aabaheed uu mar walba dee uu u diidanaa oo inanta xitaa uu dee uuna doonayn inay macnaha ninkan raacdo oo dee cunsuriyadeynayay. Ado almuhiim filimkaa weeye qeybtiisii labaad, qeybtiisii labaad weeye. Iminka dee ina yarbaaba ku jiro oo halkii iyada markii hore dee jacaylkiisii halkaas uu ka xanibnaa, iminkana inankiisa ayuu doonayaa inuu Bakistan kasoo badbaadiyo. Marka sida aada videoga aada ku arkeysaan ama xayasiiska, waxaa lagu tusayaa isagoo dee sidii caadiga ahayd Sunny Deol garanaysaan u dagaalamaya oo feerhkii, laadkii, suxulkii iyo waxaan ku yiri gawaaridii iyo taraagiisii iyo dee wixiisii wata. Hase ahaatee kabadabaysta filimka waxaa lagu tusayaa, macnaha xayasiiska, in qof ka dhimanayo. Haddaba qofka ka dhimanaya ma Sakiina oo maxaaskiisii iyo jacaylkiisii iyo noloshiisiiba, mise waxaweye inankiisii uu doonayo inuu Bakistan kasoo kaxeeyo ayaa laga dilayaa? Taas weli waa la fahmi laayahay, waayo de waxaweye sirta keliya dee filimka loo macaaneynayo hore loo dooni maayo in inala ku sheego. Marka filimkan waa filin holac iyo dab iyo naara, waa filin aada iyo aadna loo qarash gareeyayo, aada iyo aada loo sugaya, aada iyo aad baa loo sugaya, aada iyo aad, waayo 22 sano kadib filimka waad ogeedeen inuu noqday all time blockbuster. Marka iminkana waxaa la rajeynayaa kana inuu ama halkii gaadho ama uunu wax badan uunu ka hooseyn. Rajada laga qaba ayaa sidan ah. Marka filimkan waa ka dee Ranbir Kapoor oo isna film cadaaba ku cidhiiriyey. Horta filimkaas waxaa dee direct gareeyey Sunny Deol markaan ka hadlayno waa Anil Sharma oo luqada Hindiga ayuu dabcan ku bixi doonaa. Haddaynu nimaadno filimkan kale ee Animal, ee xayawaanka uu yahay, gebigiisu waa xayawaan.
Haddii lahayd ninkan yar, dhalinta yare Ranbir Kapoor, Master RK. Filimkiisa isaga waxa uu direct gareeyay Sandeep Reddy Vanga. Sidoo kale waxaan ka madhnayn oo meesha gacan weyn kula jira oo xagga qaybinta iyo haddii la soo saarista iyo waa T Series iyo Yash Chopra Films baa isna gacan weyn halkaa filimkaas isaga ee Ranbir Kapoor ka geystay. Adirshada koobaad filimka waa Rashmika Mandanna. Haddaba filimkan wuxuu xiise iyo xamaasad zaa-ida uu leeyahay waxa weeye dee rugcadaayadii baa ku jira, rugcadaayadii baa ku jira, waxaa ku jira Bobby Deol baa ku jira oo filimka khaayin ku matalaya. Dee khaayin lama odhan kara, khaayin kuwa yar baynu idhahnaaye, laadar mise boos, maxaad tirahdaa bal adigu? Laadar ku matalaya iyo Shakti ayaa filimka laadar ku matalaya. Anil Kapoorna wuu ku jiraa oo isna dee legend oo markaa Ranbir aabihii ku matalaya. Marka hore waxa weye macalin faceigiis, marka dambe dee odayga waa la dilayaa si xun. Adigu nimankaa saaxiibadii ayaa khiyaameynaya, dhabarjabin bay ku sameynayaan. Dhabarjabin markay ku sameeyaan, maxaa dhacaya? In marka dambena sida xayawaanka uu usu qaaranayo, gebigoodaba haafeen buu ka dhigaya ummadoo dhan Ranbir. De waad aragtaana, sawirka ayaa idin macalin oo aad ka fahmi kartaan Ranbir maanta wacdarahuu dhigayo. Inankanta kale waxa weeye isaga wuxuu isku darsaday oo cajiiba, talentiyo fara badan ayuu isku darsaday, waana la jecelyahay. Waa inanka keliya marka la yiraahdo yacni Bollywoodka inta isdhadhashay, maaha dadka dibadda ka yimid. Dadka inta badan way iska jecel yihiin oo waxay yiraahdaan waa la cunsuriyadeynayaa, waa la jirdiidayaa, filma fiican la siin maayo, sida dee Sushant iyo dad badan iyo Jaya Jaya, maxay ahayd, Jiya Khan iyo aduu dadkii dee magarasa Inder Kumar iyo aduu dad badan baa jira oo aan dee qabiil iyo qaraabo toona meesha ku lahayn oo la yiraahdaa oo intaa waxaa la dhaleecaynaya dadka Bollywoodka iskale. Dadka Bollywoodka iskalena dee waa iska garanaysaa, waa Khaanada iyo Kapoorada iyo Bachchanada iyo dee waa dadka lejamadii hore aan garanayno, Choprayaasha. Marka inankan laakiin si kasta oo loo nacay oo laisugu dayo in la naco, inankan way wataan dadku. Isaga iyo Caaliye oo xaaskiisaba nasiib bay leeyihiin baan idhahda, inkastoo Caaliye la yar necab yahay oo dadka qaar ay necab yihiin, khaasatan berigii Sushant Singh iyo, laakiin talentigeeda maaha dee maaha wax la xaqiri karo maaha Caaliye. Qof baa maalin walba yirahda Caaliye aabaheed iiga soo sheekay, waa kaga soo sheekeynaya insha Allah, next videogan ka dhigi doonaa. Mahesh Bhatt, qofka Mahesh Bhatt cuskaday, wallahi qof hawl yar maaha, waa legend weeye Mahesh Bhatt iyo taariikhdiisa Nana Patekar bala soo dalbanaya. Wallahi madax baa tiin ciyaal Hindi, Ilaahay idima cadaabe. Marka inankan waxyaaba badan isku darsaday. Oo muxuu isku darsaday? Wuxuu isku darsaday qurux buu isku darsaday, wuxuu isku darsaday macnaha qurux buu leeyahay, wuxuu leeyahay comedy buu samayn karaa, qosqos buu samayn karaa, wuxuu samayn karaa jacayl romantic buu samayn karaa, haddii Ilaahay kale wuu jaasi karaa, dance buu samayn karaa, action buu samayn karaa. Waad ogeydeen filimkii qaaliga ahaa ee taariikhdii laga matalayay Sanjay Dutt, sida uu uga baxsaday filimkaas, sida uu uga baxsaday dee waad yaabaysaa. Sidoo kale wuxuu haystaa saddex mise afar Filmfare. Marka ninka nin hawl yar maa, markaas waa loo baqayaa, haa, waxaa loo baqayaa Gadar 2 baa loo baqayaa, oo waayo isku maalin bay dejisan yihiin. Marka xitaa hadduu 2 cisho, 3 cisho ama wiig ka dambeeyo, xitaa wiigga hore unbuu ka faa'iideysan karaa Sunny Deol, laakiin ninkan dardartiisa waa culusta. Marka waa isku ciriiriyaan suuqa, isku ciriiriyaan. Weliba Akshay Kumarna markaasuu isna soo socdaa, fari kama qodna. Markaa bal waan eegnaa, bal hadba kii roon Ilaaho reerka u reeb baynu leenahay. Inaga maxay naga gala, waa sugaynaa hadba kii noo macaanaada. Laakiin adiga ra'yigaaga, labadan filin keebaa kula khatarsan markaad xaysiiska aragtay? Keebaa labadan kula khatarsan oo aad u aragtaa cidhiir kasta uu dareemo iyo kulayl iyo heat kasta uu dareemo dhinacyada laga soo galo inuu guuleysan doono, blockbuster noqon doono? Keebay kula tahay? Bal ra'yigiina kii aad idinku farta ku fiiqdaan baad la eegi doonaa ama aad u badataan. Bal saadaasha waxbaa la saadaaliya, soo saadaaliya. Sidoo kale dee waxaa isna soo socda filimkii Jawan ee Shah Rukh Khan. Filimkaasina film holaca weeye oon caadi ahayn sida la saadaalinayo. Weliba iyagaa filimkan iskale, reerkaa iskale oo qarash garashtay oo maalgashtay. Waa Goori iyo Shah Rukh Khan ayaa filimkan soo saarayaalka ah oo qarash gareeyay 220 Crore baa layiri bay ku qarash gareeyeen. Waa film ay rajo weyn ka leeyihiin. Dee Pathaan wayna arkaynaa sida ugu qabsaday. Bal Jawaanna waa eegnaa, bal hadday laba blockbuster isku xigaan ninka odayga, bal waan ka dhur sugi doonaa. Bal insha Allah isagana 7da bisha September sanadkan gudihii soo baxaya. Marka saddexdaa filin ee holcaba sanadkan aan daawan doona haddii Ilaahay subxaana watacaala uu yiraahdo. Sidoo kale Fighter ayaa isna soo socda, Hrithikaygii, filin aan caadi ahayn oo actiona, sidii filinkii dee War iyo yani action iyo holaca oo isla ninkii odayga ahaa Siddharth Anand uu direct gareeyey ayuu isna soo wadaa, inkastoo isagu bisha January, 25-ka bisha January 2024-ka, yani waxba kama dambeeya. Wuxuu waa September, November iyo January, way issaarsaaran yihiin filimada holaca. Insha Allah tacaala waan rajeyneynaa in caafimaad qab aan ku daawano. Asxaabteeda qiimaha badnayd ee aad badan salaamay, kaliya laab inaga macaanaya like haddii laha yiraahdo. Insha Allah waxaan kusoo xejin doonaa bal Nana Patekar iyo haddii laga sheeg Mahesh Bhatt, labadaas qisadooda kasoo sheekeyn doonaa insha Allah. Wada socod wanaagsan, dee la socdaa, ila socda, kaliya laab. Thank you very much.